Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa xeerka golaha baarlamanka horyaala ee ah maaraynta qashinka. Xeerkaasoonu ka nahay stakeholderka ugu weyn haddaanu nahay dowladaha hoose. Waxaanu wada tashi ula nimid oo aanu isla qaadanay golaha baarlamanka inaanu ka wada tashanno xeerkaasi oo wixii contribution inaanu ku darayno inaanu ku darno. Tii un baan u ballansannahay. Maanta xeerkii bay noo sharxeen, horena contribution waxbaan ugaga lahayn, wixii kalena inaan imika contributionkayagii aanu wixii aanu ku darayno annagu aanu ku darno, anaanu ka wada hadalla ayuu ahaa shirkaasi. Maanta iyo britolana uu socon doona haddii la yidhahdo. Dee waddooyinku sanadkii imika dhammaaday wuxuu ahaa sanadkii ugu muxuu ahaa aan waxqabadka ugu badanee waddooyinka, maadaama ay warshadii si fiican noogu shaqaynayso. Waddada airportkaan ku bilownay, waddada muxuu ahaa labaad baan ku bilownay, waddooyinka u kala gudbo waddada koowaad iyo waddooyinka labaad. Deedna sanadka waxaan kusoo khatinay waddada adna hormarta ee ilaa jaamacadda tagta, iyadoo jaamacadda ta ka baxdana aanu isla sanadkaasum dhisnay. Sanadkan cusub waxaanu samaynay waddada 100 jire oo iyadu imika samaysantay iyo waddada Xero Awr oo insha Allahu tacaala aanu usbuucyadan soo socda inay bilaabanto, kana mid noqon doontaa 120-ka cisho waxqabadkiia ka mid noqon doontaa ayaanu wadnaa insha Allahu tacaala. Waddooyinku way socon doonaan dadku hadday contributionkana ka qayb qaataan, cashuurtana si fiican u bixiyaan.